Nin ugaas sheeganayay oo xalayto ka hadlaayay Burco oo cambaaraynayay beesha Subeer Awal oo iyo Sacad Muuse iyo Gebile iyo Muuse aan waxbaba reebin, hase yeeshee sheeganayo inuu yahay ugaaska guud ee beesha dee Habar Jeclo. Waxaan leeyahay, ma adigoo ugaas ah ayaad haddana leedahay beesha Habar Awal waa beer yaroo caws ka baxo oo Gabiley ku taalla ooy ku faanaan, iyo laba inan oo xisbi ku wada jira oo siyaasiyiina oo wax isweydiiye, ma maanta loo caayaya Habar Awal? Habar Awal ma xisbiga Waddani bay noqotay? Markaste uu ka xishooday Xirsi eed adigoo ugaas sheeganayaana ka xishoon weyday, alla nasiib dar halkaasina waad inankii kor baad markaa ad u qaaday. Annagu siyaasad baan u aragnaa, annaga xaggayga macno ay ku fadhiyaan laba inanoo wada hadlayaa ma jiro. Midna hoo ugaas adaa iga doonee tacabaydhe, maantaba hadduu timire caayaayo, mar haddaad igu caydayba cawskii maanta anna aan guryaha uga baxayey ee aan cawska neefkaygaan si lahaa neefkaaga siinayey, markay maanta cay noqotay dee waxaan u haystay inaan abaal abka iyo tolkayba u galee, taasina tacabaydhe. Hase yeeshee adiga u raaci mayno taada. Hadduu Gebile ceeb leeyahayna waa la yaqaan, haddii Habar Awal ceeb leedahayna waa la yaqaan, hadday beer yihiinna dee adeerow maanta isweydiin maynee, cid kale oo kuugu dhaarata waxay yihiin ayaa kuu iman. Mana jeclayn adigoo hankaagu halkaa taagay inaan kulaba hadlo, hase yeeshee haddana waan u adkaysan waayey maanta waxa aad ku kacday tee talna aad sheeganayso. Alla ilaahay, waxaan leeyahay waxgaradka, salaadiinta, siyaasiyiinta, odayaasha intuba xaal ha siiyaan Subeer Awal, Sacad Muuse iyo gobolka Gabiley, intuba xaal ha siiyaan. Haddii kale dib baa laga soo sheegi doonaa de markaa inay ku midaysan yihiin iyo in kale, laakiin adiga in laguu caayo cid may ahayn.